Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Abaabul mudaaharaadyo xoog leh ayaa ka socda caasimadda Muqdisho, waxaana magaalada ka socda isdiyaarin ay wadaan dhalinyarada, ardayda iyo darawallada gaadiidka dadweynaha. Waxaa meeshii ugu sarraysay gaartay caburinta wariyaasha iyo warbaahinta, halka markii hore ay tabasho qabeen siyaasiyiinta iyo shacabka gobolka Banaadir iyo kuwa Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintan ay keentay in ay is-abaabulaan dhammaan shacabka Muqdisho oo quus ka taagan caburinta Farmaajo iyo Khayre. Waxaa shaki kaa galaya nooca dowladda maanta ka jirta Soomaaliya markii aad eegtay heerka caburinta iyo jirdilka lagula kacayo dadka ka aragtida duwan madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa samaystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aamusinta warbaahinta kadib markii maanta oo keliya ay xarig iyo jirdil isugu dartay ilaa shan wariye oo ka shaqeeya saddex xarun warbaahineed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hore shirarka looga joojiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo xabsiyada la dhigay boqolaal dad ah oo ka aragti duwan madaxda dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa ka digaya halista ka dhalan karta caburinta wariyaasha iyo dadweynaha, waxaana muuqatay in kacdoon toos ah uu ka bilaaban karo magaalada Muqdisho. Cawashada keliya ma aha wariyaasha iyo siyaasiyiinta, balse waxaa qaba carruur iyo ciroole dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wadayaasha gaadiidka BLK ayaa maalintii labaad dhigay banaanbax, waxaana qaarkood loo geystay jirdil iyo xarig. Wadayaasha ayaa sheegaya in ay iska iibiyeen gaadiidka tagsiga iyo gaadiidka kale ee raaxada kadib markii ay waayeen goobo ay maraan. Arrintaasi ayaa waxa ay horseeday dhaqaale la'aan iyo burburka qoysas badan. Wariyaasha, siyaasiyiinta, shacabka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ah bulshada keliya ee maanta uu saaran yahay culayska iyo caburinta, waxaana meesha ka baxday xuquuqdii ay lahaayeen, taasoo dalka u horseedi karta kacdoon dadweyne. Dhanka kale, ciidamo ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa la sheegay in ay ku biireen Somaliland, waxaana sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan gaadiid dagaal oo fara badan. Ciidamadan ku biiray Somaliland ayaa ka soo jeeda gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, waxayna ka caroodeen markii dhismaha golaha deegaanka laga reebay beeshooda. Warar hordhaca ayaa sheegaya in waxgaradka iyo odayaasha beelaha galbeedka magaalada Buuhoodle ay sheegeen in ay isaga baxeen maamulka Puntland. Wasiiradii Puntland ee ku sugnaa Buuhoodle ayaa la sheegay inay xalin waayeen cabashada beelaha qaarkood, waxaana shalay madaxweynaha Puntland uu ku faanay in ay horumar weyn ka sameeyeen dhanka Buuhoodle. Tallaabadan ciidamadan ugu wareegeen Somaliland, dad badan ayaa u arka halis cusub oo ku soo wajahan gobolka Cayn. Sidaas oo kale maamulka la dhisay ayaa beelaha qaarkood ay u arkaan mid ka soo horjeeda sida saxda. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Cayn ayaa waxa ay sheegayaan in xiisado dagaal laga dareemayo taasi oo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Xiisadahan ayaa yimid kadib markii Puntland ay ku guulaysatay in golo deegaan ay ka dhistay degmada Buuhoodle, isla markaana ay halkaasi tageen xubno ka tirsan wasiirada Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay colaad ka abuureyso magaalada Buuhoodle, isla markaana wixii dhibaato ah oo ka dhaca ay iyada qaadan doonto mas'uuliyaddeeda. Dhanka kale, ilo wareejo lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya iyo midda Garowe ee Puntland ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka abaabuleen kacdoon ka dhanaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka aan la hadalnay ayaa noo sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqameed oo dhammaantooda ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Bari ee Puntland ay magaalada Muqdisho kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa lagala hadlay arrimo khuseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ay Villa Soomaaliya ku sheegtay in uu la shaqayn waayo dowladda dhexe. Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa noo sheegay xubnaha la kulmay saraakiisha Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay xubnaha Puntland kala hadleen in kacdoonka lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland, waxaana loo ballan qaaday xilal iyo lacago. Waxyaabaha doorka ay saareen oo ka jira deegaanada Puntland waxaa ka mid ah lacago maamulka Puntland is hortaagay, taas oo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismo waddo muhiim ah oo Puntland ku taala, heshiisyo lala galay Imaaraadka iyo in maamulkiisa lagu eedeeyo waxqabad la'aan. Mas'uuliyiinta ka socda Puntland ee yimid Muqdisho lana kulmay madaxda Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Cabil Daad, kaasoo su'aal adag weydiiyey madaxweyne Deni, odayaal dhaqan iyo ganacsato reer Puntland ah, kuwaasoo dhammaantooda ka soo jeeda Mudug iyo Bari oo ah labada gobol ee maanta diidan hoggaanka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo labaduba aysan isku wanaagsaneen Villa Soomaaliya. Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saxafiyiin ku howlanaa tabinta banaanbax ka socda magaalada Muqdisho oo ay dhigayaan darawallada gaadiidka dadweynaha. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ay xireen wariyaal tabinaya banaanbaxa oo xooggiisa ka socday isgoyska kilomitir 4, waxaana laga soo xigtay wariyaal ka baxsaday goobta in ciidamada ay weerar ku soo qaadeen ayna qabteen qaarkooda iyagoo jirdil u geystay kuna qaaday gaari ay wateen. Ciidamada fuliya howlgalkan lagu bartilmaamay sida wariyaasha ayaa la sheegay inuu watay taliyaha ciidamada booliiska saldhigga degmada Hodan iyadoo warbaahinta Muqdisho ay bilowday in ay dalbadaan sii deynta wariyaasha la xiray. Wariyaasha la xiray ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cali Aadan Muumin, Farxaan Maxamed Xuseen iyo Yaxye Xaaji Coldoon. Waxa ayna wariyaashan ka howlgalaan warbaahinta Goobjoog iyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan booliska, ayaa la sheegay xariga ka hor in wariyaasha ay u geysteen jirdil xooggan, sida aynu ka soo xignay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa warbaahinta Kulmiye. Saxaafadda xorta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho ayaa maalmahan wajahaysay dhibaato xooggan oo kaga imaanaysa dhanka iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol, iyadoo dadka qaarkiina u yaqaanaan nabar iyo naxdin. Waxaana mar walba oo ay wariyaashani doonaan in ay helaan warar xaqiiq ah, waxa ay la kulmaan jirdil, xarig iyo handadaad. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa ka hadlay dibadbaxyo uu sheegay in maanta ay ka socdaan waddamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in cabashooyinka dibadbaxayaasha ujeedkiisa ay kala duwan yihiin, balse ay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisu dhacsado. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay jebiyaan wax uu ugu yeeray derbiga cabsida, isla markaana isugu soo baxaan abaabul nabadeed. Qoraalka dheer ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bartiisa soo dhigay ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Caasimado badan oo dunida ah ayaa waxaa maanta ka ogan dibadbaxyo ay shacabka xaqooda ku dhacsanayaan. Dalalka Lubnaan, Ciraaq, Jili, Ecuador, Indonesia, Haiti, Hong Kong, Spain iyo Bolivia ayaa waxaa bilihii ina dhaafay gelgeliyay dibadbaxyo iyo cabashooyin kala duwan, laakiin ujeedooyin isku mid ah leh. Dibadbaxyo looga gadoodsan yahay kordhinta sicirka tikidhada tareenka dhulka hoostiisa mara ee dalka Jili ayaa xukuumadda ku qasabtay in ay go'aankaasi ka laabato. Sidoo kale ayaa shacabka dalka Ecuador ku qasbeen dowladda in ay ka laabato kordhinta sicirka shidaalka. Dalka Lubnaan ayaa mudaaharaadyo shacabka isugu soo baxay lagu dalbaday in ay xukuumadda joojiso canshuur lagu soo rogo ku hadalka WhatsApp-ka. Laakiin dalabka shacabka ayaa isku bedelay in ku tagrifalka hantida shacabka iyo awood qaybsiga firqadiineedka ku dhisan ee dalka la haray wax laga guuro. Dalka Ciraaq ayaa dalabyo kuwa la mid ah shacabka dibadbaxyo waaweyn isugu soo baxeen, iyagoo dareenkooda ku cabiray in ay ka daaleen hantiboobka, musuqa siyaasiyiinta iyo weliba awood qaybsiga firqadiineedka ku dhisan. Hong Kong ayaa iyaduna shacabkeeda ku qasbeen maamulka dalkaasi in ay ka laabtaan sharciga muwaadiniinta Hong Kong ee dembiga gala loogu gacangeliyay dalka Shiinaha, iyagoo ku doodaya in dalka Shiinaha ay dembi ka tahay ra'yiga siyaasadda iyo xorriyadda fikirka. Barcelona ayay shacabka fariimo baraha bulshada isku dhaafsanayeen, iyagoo leh maxaa naga hortaagan sida ay shacabka Hong Kong faleen, waxayna isugu soo baxeen dibadbaxyo ay kaga falcelinayaan hogaamiyayaasha gobolka hodanka ah ee Catalonia oo xabsiga la dhigay. Dalka Bolivia ayaa shacabka isku soo baxay mudaaharaadyo loogu soo horjeedo doorasho lagu shubtay oo ku guulaystay Evo Morales oo haatan ku soo rogay xukun degdeg ah, laakiin weli dibadbaxyadii waa ay socdaan. Dalka Haiti ayaa waxaa weli ka socda dibadbaxyo looga soo horjeeda shidaal la'aan ba'an oo dalkaasi ka taagan, kuwaasoo markii dambe u xoog siibtay dalabyo xuquuq siyaasadeed iyo dib u habeen dhaqaale lagu doonayo. Indonesia iyo Kashmiir ayaa waxaa iyaguna ka socda dibadbaxyo aad u waaweyn. Cabashooyinka dibadbaxayaasha ayaa kala duwan, laakiin waxay isaga mid yihiin in shacabka xaqiisa dhacsado, iyagoo ka faa'iidaya xiriirka baraha bulshada. Dibadbaxyada qaarkood boqolaal ruux ayaa ku dhinta, kuwaasoo geerida ka doorbiday silaca iyo si xun u noolaanshaha darxumada ah. Muwaadinka waajib ayaa dalkiisa ka saaran, xuquuqna waa ku leeyahay. Isku dheelitirka xaqa iyo waajibka waa mas'uuliyad saaran dowladda. Haddiise ay gabto ama ay ku gaboodfasho, waa in wakiilada shacabka ay kula xisaabtamaan. Haddii ay wakiiladu ku guuldareystaan mas'uuliyaddooda, shacabku waa inuu xaqiisa dhacsadaa. Ma jira xal dibadda ka imaanaya ama samadda ka soo degaya. Dadka iyaga ayaa laga rabaa in ay dareenkooda muujiyaan, xaqoodana abaabul iyo dibadbax nabadeed ku dhacsadaan. Nolosha Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan caasimadda, ma ahan mid la qaadan karo. Sida keliya oo ay shacabku ugu xoroobi karaan cabsida, argagaxa iyo cadaadiska dowladda waa in ay jebiyaan derbiga cabsida oo ay abaabul nabadeed isugu soo baxaan si nolosha dayaca iyo darxumada ah loo beddelo. Dhalinyaradu way karaan arrinkaas ee dadaal iyo waqti geliya, doodo iyo aragti isdhaafsada. Gabyaa reer Tuunis ah ayaa laga sheegay in uu yidhi, haddii shacabku uu goostay in uu noolaado, qadarka ayaa ku khasban inuu ajiibo, oo micnaheedu yahay awoodda iyo rabitaanka shacabka ayaa isbeddelka samayn karta. Kaasi wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shacabka ku dhiirigeliyey in ay mudaaharaadyada sii laba jibaaraan si meesha loogu tuuro xukunka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.